Nabadgelyo, naxariis, barako dushiinna ha ahaato. Ilaahay haydan xafido meelaad joogtaanba. Ku soo dhowaada qisadan ama dhacdada tan oo ay ku jirto intaas oo fariin ah. Waa qiso haweenay, haweenaydaasoo wax laga sameeyey sixir dhigi jirtay afka dadka dhinta ee geeriyooday. Bilowgeeda waa la yaabaysaa ama ciwaankeeda, laakiin dhegayso oo wax yar sabir ilaa ay dhammaanayso, markaasaad mawduuceeda fahmaysaa. Haweeney ayaa soo wacday nin sheekha oo markaasi telefishin fadhiyey si toosa barnaamijuu jeedinaya markaasi. Waxayna weydiinaysay haweenayda ninka kan ee shiikha ah dembi ay ku dhacday. Dembigaasi tolow muxuu yahay? Waan ogaanaynaa hadalkii dhex maray haweenayda iyo sheekha. Haweeneyda ayaa sheekha waxay ku tidhi, "Assalaamu calaykum." Sheekhii baa uga jawaabay salaamta oo ka radiyey. Waxayna ku tidhi, "Sheekhow, anigu waxaan sameeyey dembi aad iyo aad u weyn oo aan ka galay xaqa Rabbigay, ee suurtagal ma tahay inuu Ilaahay ii dembi dhaafo?" Sheekhii baa isla markii u jawaaba, wuxuu yidhi, "Ilaahay waa mid dembi dhaaf badan oo naxariistiisu waasic tahay." Haweeneyda baa tidhi, "Laakiin anigu waxaan dareemayaa dembi weyn inaan galay, waxaan kaloon dareemayaa inuusan Ilaahay dembigaasi ii dhaafayn." Sheekhii hadalkiibuu ku socolay, wuxuu yidhi, "Ilaahay waa dembi dhaafaha, Ilaahay waa dembi dhaafe qofkii u toobadkeena, oo naxariistiisuna waa ballaaran tahay." Haweeneyda baa tidhi, "Dhowr jeer oo wax weliba shan ka badan ayaan xajiyey, ilaahay haddana Kacbada barakaysan ma arkin." Sheekhii baa yidhi, "Yaa subxaana Allah, Ilaahu noo naxariiso." Haweeneyda waxay tidhi, "Xaramka ayaan galay markaan xajka aaday, dadkii dawaafayay ayaan arkaa, laakiin anigu Kacbadii arki mayo. Wa maca daalika dadkii laakiin dawaafaya waan arkayaa. Kacbadii waa layga xijaabay, waayo Kacbadu waa shay weyn. Iyadoo sidaa tahayna haddana ma arko, dadkii dawaafayana waan u jeedaa. Ilaahu noo naxariiso, noo dembi dhaaf dhammaanteed. Kacbadii ma arko, laakiin dadkii dawaafaya waan u jeedaa. Mid ka mida dadkii dawaafaya ayaa gacantayda intuu qabtay ayuu Kacbadii taabsiiyey. Anigu uma jeedo, indhahayguna waa caadi, meeshana ma imaan anoo indhala." Sheekhii baa yidhi, "Ma hubtaa inaad dembi weyn samaysay? Ii sheeg," buu yidhi, "dembigaad samaysay adoo soo koobaya." Haweenaydu hadalka ku noqnoqonaysaa waxay tidhi, "Dembi aad u fool xun ayaan ku dhacay. Waxaan faaxisho oo ah sina la sameeyey qof. Dembiga hadda aan galay ilaa hadda ayaan dareemayay xumaantiisana waxa uu yahay garan mayo." Sheikhii baa, "Waxaasi suurtagal ma ahane, sinada dembiye ka waaweyn baa jiree, ee waxaad samaysay si runa igu sheeg adoo hadalka abbaaraya." Haweenayda markay ogaatay in hadal xaqiiqaa laga sugayo ayaa waxay tidhi, "Sheekh, haddaan runta kuu sheegaya. Waxaan ahaan jiray haweenay kalkaalisa caafimaada. Waxaa xiriir naga dhexeeya dadka saaxiriinta ah ee cilmulghaybka sheegta, ee sixirka sameeya, ee adeegsada jinka oo markaa dadka ku dhibaateeya. Waxaan u geli jiray bay dadka meydadka isbitaalka la keeno, kadibna afka waxaan ka saari jiray arrimo ay ii sheegeen kuwa saaxiriinta ah iyo waxyaala isku soo gungunteen ama isku soo xirxireen. Afkaan uga xiri jiray dadka meydka isbitaalka yaalla. Xiritaan oo keliya meehe, xitaa waa kusii toli jiray, waayo saaxiriintaas sidaa ii sheegay, amarkoodana ma khilaafi karo. Markaasi dad aan aaminsanaa ayay ahaayeen. Sidaa markaan sameeyo ayaa dadka la aasi jiray oo isbitaalka qubuurta u dhow lagu aasi jiray. In badan iyo wakhti dheer baana arrinta noocaasa samayn jiray. Saaxiriinta waxay ii dhiibi jireen alaab aan afka uga tolo dadka meydka, kadibna waa lagu aasi jiray sidaas." Sheekhii markuu hadalkaasi haweenayda ka maqlay aad iyo aad buu u xanaaqay oo wuxuu ku yidhi, "Adigi suurtagalba ma tihid inaad bini'aadan tahay. Ilaahay baa shirki u samaysay, Ilaahay baynu ka magangallaya. Muwaada maqal, inna shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi aad u weyn, ee Ilaahay uga toobadkeen camalkaasi xun ee shirkiga ah." Isbuuc kadib waxaa soo wacay isla barnaamijkii haweenaydan wiilay dhashay. Wiilkii iyo sheekhiina hadal baa dhex maray, isagoo sheikhu markaa hawada ku jiro, telefishinkana si toosa u fadhiyo. Wiilkiibaa sheekha salaamay, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan ahay wiil ay dhashay haweenayda kula soo xiriirtay isbuuci hore." Sheekhii baa yidhi, "Haa, waan gartay haweenayda." Wiilkiibaa wuxuu yidhi, "Sheekhow, hooyaday waa dhimatay. Sida dadka u geeriyoodaan bayna u geeriyooto, caadigaa la yaqaano. Laakiin arrin baa dhacday mar dambe oo aana suuradaysan karin waxa ay tahay. Markii la aasayey buuna arrinkaasi dhacay. Hooyaday ayaan meydkeeda wax ka qaaday si aan u soo aasno. Arrinkaasi waa maxay?" ayuu sheikhu yidhi. "Waxaa weeye, waxaannu awood u yeelan kari weynay inaynu aasno meydka. Mar kastoo aan damacno inaynu halkaa dhigno, iilkaa ciriiri noqonaya oo annagu xataa inaan kusii jirno ma awoodi karno, waa ka soo baxnaa. Ciriiri buu noqday, qabrigi waa isku yimid in yar in yar, ilaa ay noqotay inaan bannaanka uga soo baxno." Wuxuu yidhi, "Markaynu dhigno iilka, ciriiri buu soo noqonayaa, bannaankaan uga baxaynaa oo meydka annagoo wadanna waa ku soo celinaynaa, godkii baa soo ciriirsamaya. Dadkii waa ka tageen oo waa kala carareen, argagax iyo naxdin baana asiibtay. Mid ka mid ah wuxuu yidhi, 'Hooyadaa shay weyn bay samaysay, tolow maxay ku dhacday oo ay fashay intay noolay? Dadkii oo dhan waa iga tageen,' buu yidhi. 'Hooyaday meydkeediina wuxuu yaallaa bannaanka, godkiina waa soo."
Soo cidhiidhiyamay, qofna ma awoodo halkaas inuu ku aaso. Waxaa noqotay inaan iska ooyo, buu yidhi, ilaa markii dambe arkay nin, ninkaasoo xiran dhar aad iyo aad u caddaan badan, aragtidiisuna indhaha ay u fiican tahay. Waxaan malaystay buu inuu yahay qofkaani ama axadkaani malag, laakiin waa ila hadlay, buu yidhi, oo wuxuu yidhi: "Orod, meesha iskaga tag, hooyadana meesha ay taallo oga tag, gadaalna ha soo fiirin." Anoo eray ku hadlin ayaan bartii ka tegay, buu yidhi, laakiin hooyaday oo halkaa taalla inaan ka taga ma awoodee, kor ayaan ka fiirinaya waxa dhacaya. Wuxuu yidhi, anoo eegaya ayaa kor ama dhinaca cirka samada waxaa ka yimid dab ordaya, kadibna hooyaday ayuu dafay oo gubay, buu yidhi. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi, dabka halkaasi ka yimid kulaylkiisu aad buu darnaa, xataa aniga aan arkay kor ka taagnaa oo cabbaar ka fogaa wejigayga ayuu kulayl soo gaarsiiyey aragtida aan fiiriya daraaddeed. Wuxuu yidhi sheekhow, ilaa hadda wejigaygu kama suulaya, buu yidhi, inuu gubanayo, kulayl dareemayo. Ma garanaya, buu yidhi, Ilaahay in ii cadhaysan yahay iyo in kale. Sheekhii baa yidhi isagoo ooyaya, wiilkaygiiyow, Ilaahay wuxuu doonay in hooyada uu ka daahiriyo camalkii xumaa ay samaysay. Ilaahay baynu ka magangalnay. Waxay kugu soo korisana wuxuu ahaa ee lacagtii kusiin jirtay xoola xaaraama ee Ilaahay hadda ka cabso oo dembidhaaf weydiiso. Wuxuu Ilaahay kuu qoray ama kugu dulqorayna raalli ku noqo. Qiso ka yaab badan oo ka qariibsan weligay ma arag mana maqal. Middaan waa mid naxdin leh. Acmaasha xunxun ama xumaanta uu qofku samaynaya intuu nool yahay waa wax geeridiisa laga bilaabo ilaa qiyaama ka go'an. Marka intaad nooshahay iska daahiri xumaanta iyo dulmiga si aad beri u noqotid Ilaahay hortiis tabaaraka wa tacaala.